Asalaamu calaykum. Qaar ka mid ah taageerayaasha dunida ciyaaraha Tube iyo kuwa kaloo isboortiga xiiseeya su-aalay isweydiinaya, isla markaana anagana noo soo weydiiyeen isbabardhiga mar haddii ay soo baxday xulka qaranka wadanka Ingiriiska, booska dambeedka midig ma Arnold ayaa la siinayaa mise Aaron Wan-Bissaka? Laba xidigo kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba kooxda kale Liverpool u kala ciyaara. Dabcan qiimeynteena iyo weliba waxa ay qabteen Premier League, iyagoo aanu ka xigan doono bartooda rasmiga, isla markaana isbabardhigooda waxa yaa marka ugu horeysa yaa fiican, inagoo macaayir dhowra ama waxyaabo dhowra ku qiimeyn doona weerarka, qadka weerarka iyo weliba difaaciyan waxay ku kordhiyeen kooxoodu, iyo weliba haddii qaladaad ay sameeyeen, dhan walba aan ka eegi doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Taa waxay noqon doontaa macaayirtaasi mid markaasi aanu ku qiimeyn doono cidda u qalanta booska koowaad ee xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska, taasoo idinkuna aada fikirkiina markaasi ka dhiiban doontaan. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Liverpool, waxay haystaa xidiga Arnold, mid kamid a kuwa ugu fiican, haddii uusan ahayn xidiga ugu fiican caalamka booska dambeed kamid xidigan la taagan yahay, xidig dabcan isagu la tartamaya goolhayaasha kale, dabcan goolaliyaasha ama kubad abuurayaasha marka laga hadlayo, sida Kevin De Bruyne iyo xidiga lamid ah oo kubada ay haystaan, isla markaana kubad abuurayaashaasi ayuu qaarkoodna intooda badanna ka fiican yahay, qaarkoodna isagu markaasi uu la tartamaya. Marka laga hadlayo Arnold, isagu dabcan waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool, isaguna halkaa uu ciyaaraa, dambeedka midig ayuuna yahay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United, Aaron Wan-Bissakakeeda waa dambeedkeeda midig, dabcan dhawaan ayay soo iibsatay, isla markaana xilliyeed ayuu la ciyaaray, inkastoo hadda markaas mustawadeedu aada u fiican yahay, xidigan bandhigiisu isagu uusan xumayn. Xidigan waxyaaba badan ayaa isweydiin mudan marka laga hadlayo, su-aalo badanna waan ka hadli doonaa, waana ka eegi doonaa suurtagalnimada ninkan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool sida uu caawiyey Man United, Liverpool labadoos ay u kala caawiyeen. Haddii aanu nimaano marka ugu horeysa xilciyaareedkan ayaanu ka bilaabeynaa. Dabcan Euroga waxaa la tilmaamaya yaa u ciyaari doona, inkastoo dib loo dhiga, haddana waa su-aasha isweydiinta badan. Dambeedka midig Southgate yuu xulan doonaa, iyadoo la ogyahay Wan-Bissaka inay ka horeeyaan Arnold, Kieran Trippier iyo weliba dabcan iyaduna Kyle Walker oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City u ciyaara. Marka laga hadlayo difaaciyan, marka aad rabtid inaad qaadatid nadiga kubadda cagta ee Manchester, nadiga kubadda cagta ee Liverpool wuxuu u ciyaaray Arnold 29 kulan, halka kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaaray xidiga Aaron Wan-Bissaka 26 kulan. Macnaha kulamada waxaa ku badan xidiga lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Arnold. Goolasha markaanu ka hadlayno xilciyaareedkan laba gool ayuu leeyahay Premier League markaanu ka xisaabinayno xidiga lagu magacaabo Arnold, ima kooxda kubadda cagta United xidigeeda Wan-Bissaka hal gool muusan dhalin, macnaha zero waay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ninkan isagu xitaa Arnold markaan eegno 12 gool ayuu caawinaya Premier League xilciyaareedkan, sida lagu baahiyey barta rasmiga ee Premier League uu leeyahay Premier League. Sidoo kale 12 gool haddii uu caawiyo waxaa lagu leeyahay isaguna, halka kooxda kubadda cagta United xidigeedu laba gool uu caawiyey. Dhinacaasina waxay tahay kaafiya kala dheeri oo halkaa xidiga ayaa ku fiican. Clean sheetka amaba shabaqiisa oo nadiif wuxuu baxay 10 jeer, halka kooxda kubadda cagta United xidigeeda ninka la yidhaahdo, ninka aad taqaanaan Aaron Wan-Bissaka, 7 jeer isagu u baxay. Macnaha waxay kutusinaysaa dhinacaasi isagu in uu isagu ku fiican yahay marka laga hadlayo. Dabcan Arnold uu ku fiican yahay 10 jeer maadaama clean sheet. Dabcan kubada ay badbaadiye ma jiro. Jaalaha ay qaateen shan ka mid a waxaa qaatay xidiga Aaron Wan-Bissaka, afar waxaa qaatay xidiga la yidhaahdo ee aad taqaanaan Arnold. Sidaas haddii ay tahay, marka aanu nimaano sheekada weerarka. Dabcan caawintoodu waan kasoo baxnay oo sheekada weerarka ayaan geli doonaa. Dabcan weerarka waxaa muhiima xidigu muxuu gool u dhaliyay. Dabcan laba gool buu dhaliyey. Dabcan goolasha marka laga hadlayo kulan kasta ama ciyaar kasta, goolasheeduna waxay tahay 0.07 ama 0.07 waa Arnold ayaa haysta, halka kooxda kubadda cagta Manchester United oo haysto zero, macnaha hal dhibic xitaa ma haysto. Arnold daqiiqadaha goolasha uu ku dhaliyo macnaha waxay tahay 1275 daqiiqa kasta Arnold gool baa laga helaya, isla markaana ku dhaliyaa, halka walaa daqiiqa kooxda kubadda cagta Manchester United xidigeeda Wan-Bissaka isago goolna uusan ku dhalin. Macnaha waxay tahay zero gool inuu haysto, xitaa 100,000 daqiiqa hadii ama 2000 oo daqiiqo wax goola muusan dhalin goolihiisa marka loo qaybiyo. Dabcan imise shuud ayuu tuuray haddii aan nimaano Premier League xilli ciyaareedkan? 36 shuud ayuu tuuray xidiga ninka la yidhaahdo Arnold, halka kooxda kubadda cagta Manchester United shan shuud uu isaga ku tuuray. Sidoo kale xidiga la yidhaahdo dabcan targetyada markaanu fiirino oo shuudkiisa targetka sideed ayay yihiin kooxda kubadda cagta Arnold, xidiga Liverpool xidigeeda waa 36daasi kamid ah sideed ayaa ah Xidiga Arnold mid shabaqa ku aadan, imaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigeedu hal kubadood ayaa ah mid ku aadan, shantaasi afar banaanka, hal ayaa ah midda ku aadanayn. Shudadka banaanka marka la fiiriyo, saddex ayaa ah xidiga kooxda kubadda cagta Man United Wan-Bissaka, halka 13 ka mid ah shudadkiisu ay yihiin xidiga Arnold mid target. Macnaha waxay kutusinaysaa dhanka weerarkuna kaaf iyo kala dheeri inay yihiin. Isla markaana dabcan caawinta 12 gool ayuu caawiyey xidiga laga hadlay, 12 gool. Macnaha xidiga Wan-Bissaka, waxaan ka hadlayaa Arnold, 12 gool ayuu caawiyey. Waa Premier League marka sheekada ay joogto, sida ay shabakadeeda rikoorada ay si rasmi ugu baahisay. Laba gool ayuu caawiyey xidiga Wan-Bissaka isaguna. Macnaha waxay kutusinaysaa isaguna in dhinacaasi looga fiican yahay xidiga lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka. Jaanisada ugu waaweyn ay abuureen, 16 jaanis oo waaweyn ayuu abuuray xidiga la yidhaahdo Arnold, ima kooxda kubadda cagta Manchester United xidigada saddex jaanis oo waaweyn keliya inuu abuurayo. Baasaskiisa marka la fiiriyo, 1986 baas ayuu baasay xidiga Arnold, ima kooxda kubadda cagta Manchester United xidigeeda uu baasay 1234. Dhinacaasina waa farqi aad iyo aada ugu weyn. Marka laga hadlayo baasaska isku bardhigooda, dabcan 79 ayuu haystaa xidiga la yidhaahdo Wan-Bissaka, laakiin dhinacaasi waxaa looga fiican yahay xidiga la yidhaahdo Arnold, 75 ayuu haystaa dhanka marka laga hadlayo. Sidoo kale difaacashada markaan nimaan waa waxa ugu muhiimsan, isla markaana la isweydiinayo suurtagalnimada dhinacan laga hadlo iyo weliba cidda ku fiican. Clean sheetska markaan rabnaanu ka hadalno ama shabaqa oo nadiifa in laga baxay, 10 jeer waxaa ka baxay xidiga Arnold, sababtoo ah difaaca qiimo badan oo weyn oo Van Dijk uu hogaaminaya ayuu haystaa. Taana waa wax kale uu ka caawiyay ninka la yidhaahdo xidiga Wan-Bissaka, 7 jeer maadaama isaguna uu baxay. Imaa goolasha laga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee markaasi Arnold isagu hogaaminaya, Arnold waxaa laga dhaliyay 21 gool, halka kooxda kubadda cagta markaasi iyadu dabcan United iyo xidigeeda Wan-Bissaka 28 gool ay qaabileen. Shuudadka uu hor istaagay ama block gareeyay 12 waxaa haysta Wan-Bissaka, Arnoldna wuxuu haystaa sideed kubadood oo uu block gareeyay ama hor istaagay. Marka laga hadlayo interceptionkiisa, 36, 53 ayuu haystaa marka la fiiriyo. Dhinacaasina waxaa naajix ku ah marka laga hadlayo xidiga. Dabcan waxaan ka hadlaynaa difaacashada, waxaanu fiirinaynaa marka difaacashada waxay tahay mid shudadka waxaan 36 markaan niri, 53 ayuu ka haystaa meeshaasi, halka taakooyinku isagu 45 taako uu sameeyey xidiga ninka laga hadlayo. 45 taako ayuu sameeyey xidiga lagu magacaabo Arnold. 45taasi taako haddii uu ku guuleystay 30 ka mid ah waxay yihiin cuma iyaduna jayid ama macquul la dhihi karo, laakiin 99, 99 ama 99 ayuu sameeyey ninka la yihahdo Wan-Bissaka. 99kaasi isaguna waxaa lagu leeyahay 66 ka mid ah ayuu isaguna ku guuleystay. Macnaha waxay tahay dhinacaasi difaacishadana mid Aaron Wan-Bissaka uu ku fiican yahay marka laga hadlayo. Dabcan marka la fiiriyo qaabka isagu xidigan difaacashadiisu, sheekadiisu, marka halkaa kusoo gabagabeyno, ciyaaraha guud ay ciyaareen marka aad fiirisid soo muuqashadoodu, 2550 daqiiqo ayuu ciyaaray, imaa kooxda kubadda cagta United xidigada 2331 daqiiqo uu isagu ciyaaray daqiiqadaha marka laga hadlayo. Dabcan jaalaha waanu sheegnay shan, faawulada ay galeen, dabcan wuxuu faawulada 20 faawul ayuu galay marka laga hadlayo ninkan, halka kooxda kubadda cagta Man United 13 faawul uu galay. Macnaha kubad qaadisteedu uu fiican yahay Wan-Bissaka isagu, laakiin dilkiisu waa uu yaryahay. Macnaha taana waxay tahay mid difaacashada weli la tilmaamayo iyadoo ku fiican. Macnaha waxay tahay waxyaabahaas aanu sheegnay, qiimeynta waxay tahay mid muujinaysa haddii laba loo kala qaado marka in xulka lagu soo daro xidigaha kale iyo weliba isagu marka laga hadlayo Arnold iyo weliba Wan-Bissaka, weer ahaan waxaa ku fiican ka 200% ah xidiga la yidhaahdo Arnold, sida rikooradiisu ay tilmaamayaan. Imaa difaaciya markaan rabno, waxay tahay mid aanu kooxda kubadda cagta Manchester United liigoodii hore aanu ku dabaqi karno warkiisa. Ferdinand oo hadda kahor ka hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan ku dabaqi karaa," buu yidhi, "qofka marka uu isagu keli keli wajahayo, macnaha mid mid, hal iyo hal hadday noqoto sheekada, waxaa ku wanaagsan difaacasho ayaa laga hadlaya, waxaa ku wanaagsan," buu yidhi, "xidiga la yidhaahdo Aaron Wan Bissaka." Macnaha waxay tahay Thierry Raheem Sterling kulamo badan aad ka aragteen iyo weliba xidigo badan oo sidaas ku wajahay difaacashadu, wajihidda hal iyo hal waxay tahay mid aad iyo aad ugu fiican yahay, bal mid aad iyo aad uu khiyaali ay u tahay sida uu kugu difaacayo. Weerar ahaan isaguna waa xidig aan lasoo helaynin, xidig mudan marka la fiiriyo isaguna absolutely fantastic xidiga lagu magacaabo xidiga Arnold. Macnaha waxay weerarka marka laga hadlayo.
Khiyaali, yani xidig ka fiican ma jiro markaad fiirisid. Dabcan dambeedka hadda ugu fiicanna waa la dhihi karaa, maxaa yeele adiga gool uu ku dhalinaya, uu ku caawinaya, difaacashadii uu usoo noqonaya, uu ku difaacaya. Yani difaacashadiisu xitaa ma xuma rikoorada uu ka haysto, inkastoo Wan-Bissaka uu difaacashada ku fiican yahay sida dabcan rikooradiisa laga arkayo, laakiin haddana yani dabcan Aaron, xidiga Arnold la yihahdo, Arnold absolutely waa fantastic marka laga hadlayo weerarkiisu. Sidoo kale ninkana difaacashadiisu waxay tahay mid aad u fiican. Haddaba yaa mudan xulka qaranka wadankaasi Ingiriisku in dambeedka midig looga dhigo, ma Arnold mise xidiga Wan-Bissaka? Adiga ayaan ku daynaya fikradda, sababtoo ah adiga ayaa go-aamiyaha dhabta, adiga ayaa qeexaya, adiga ayaa xaqiijinaya, adiga ayaa qalinka ku dugaya cidda mudan labada xidig, ima Wan-Bissaka ima Alex Arnold. Salam.